Shirkan oo muddo 2 maalmooda ka socday magaalada Garowe ayaa waxaa lagu casumay ururada bulshada rayidka ah, waxaana shirka wadatashiga intii socday laysku xog wareysanayay qaabka ugu habboon ee loo soo xulan karo xildhibaanada Puntland marka la gaaro sanadka 2019-ka. Haddaba shirkaasi oo maanta lasoo gabagabeeyey waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana saxaafadda u akhriyay warmurtiyeedkaasi Doctor Axmed Muuse Maxamed, madaxa qeybta uqareemidda ururka PUNSA.
Kow, waxaa laysku raacay in la helo ka go'naansho, waa commitment afka Ingiriisiga, dhinaca dowladda iyo bulshada rayidka oo ah sidii looga guuri lahaa nidaamka aynu ku soo caanamaalnay ee odayaasha dhaqanku kusoo xuli jireen xildhibaanada. In la dardargeliyo lana dhiirigeliyo abuurista ururada siyaasiga ah oo looga gol leeyahay sidii looga gudbi lahaa xisbiyo, loogu gudbi lahaa xisbiyaal siyaasi ah iyo doorashooyin xor ah kuna salaysan hal qof iyo hal cod. Xildhibaanada ka soo baxaya gobol walba waxaa dooranaya tiro dad ah oo cadadoodu leeg tahay wadarta guud ee xildhibaanada gobolkaas oo lagu dhiftay 10, kana kooban qaybaha kala duwan ee bulshada sida nabadoonnada, haweenka, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo wixii la mid ah. Waxaa shirku ku taliyey in dalladda PUNSA ay ku matasho bulshada dardargelinta gaarista hadafka isxukunka dadka. Shirku wuxuu ku tala bixiyey in nidaamka isxukunka dadka laga bilaabo doorashooyinka ugu soo horeeya ee golayaasha deegaanka, si weyna loogu diyaargaroobo. Shirku wuxuu ku taliyey si loo gaaro habka isxukunka dadka waa in la dardargeliyaa dhammaystirka maxkamadda dastuuriga ah, calaamadaynta xuduudaha degmooyinka iyo gobollada, tirakoobka iyo diiwaangelinta muwaadiniinta Puntland. Si loo gaaro habka isxukunka dadweynaha, waa dimuqraadiyiinta la yidhaahdo weeye. Shirku waxa uu ku taliyey in la sameeyo wacyigelino baahsan oo la xiriirta saray uqaadidda aqoonta shacabka ee dhinaca isxukunka. Shirku wuxuu ku taliyey in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka Puntland iyo kan dowladda federaalka ah, loona turxaan bixiyo, si cadna loogu muujiyo hab uu ula jaanqaadi karo nidaamka isxukunka dadweynaha, lana iswaafajiyo labada dastuur. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Brofesor Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaayo iyo weliba Naciimo Muuse Cilmi oo ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa sharaxaya muddadii shirku socday iyo wixii ay ka faa'iideen.
Waxyaabahan ay ku talisay PUNSA waa hay-ad mathasha non state actorska. PUNSA roolka ay leedahay in lagu karaamayo lana dhegaysto aad bay muhiim u tahay. PUNSA-na waxaan kula talinayaa inay isticmaalaan the right strings, inay pull gareeyaan, inay isticmaalaan aqoonta bulshada dhexdeeda taalla oo ah dadka ay maalaan iyagu. Dabadeedna arrintaa iyadaa la dardargeliyo. Isimadu waa ka mid, nabadoonnadu waa ka mid, shacab weynuhu waa ka mid.
Muuse Cilmi, waxay ahayd farxad inaan ka qayb galo shir ku saabsan habka loo soo xulayo 2019-ka xildhibaanada iman doona, oo runtii hadeer la rajeynayo Puntland 2019-ka in xukuumadda hadda jirto marka waqtigeedu dhammaatay xukuumadda cusub timaado. Inta badan waxaan ognahay xilligan oo kale waxaa bilowda ololihii baarlamaanka lagu soo xulayay. 66 xildhibaan baa shaqeeya. Ha ahaatee waxaa waqti badan la geliyay sidii doorasho hal qof iyo hal cod ah ee wadanka uga dhici lahayd. Qorshaha hadda muuqdana uu yahay, marka loo eego muddada harta 11 bilood iyo shaqada taale, inay arrintaasi suuro gelayn. Haddaba waxaa laga wada hadlaya hab ka duwan sidii xildhibaanada loogu soo xuli lahaa, habkaa ka duwan. Qodobo badan baa kasoo baxay. Tan iyo xalay dood baa socotay. Runtii aniga shaqsiyan waxaan ahay dadka qaba in xildhibaano cusub ay yimaadaan oo weliba dhalinyaro u badan, maadaama ay dhalinyaradu 70%, 80% ay bulshada maanta ka yihiin, iyaga iyo haweenka ay ka dhex muuqdaan. Waxaan rajeynayaa baarlamaanka soo socda in haween badan iyo dhalinyaro badan laga dhex arko.
Cabdixamiid Salaabare, Som News TV, Garowe.